Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya, khayr baan idiin rajeynaya meela joogtaan iyo waqti aad ku jirtaan ba intiina islaami jira. Waxaan arkaayo oday Gisle oo calaacalaya ole dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo nabadgelyadii aanay caga ku taagnayn oo meel walba ay ka qiiqayso. Yaa geliyey? Yaa qofku haddaanu dib isu xisaabin waa balaayo. Ilaa Marya Alool yaa geliyey, asagii labadu dabada ku wato ee ka taliyaan dagaal mooyaane aanay wax kale ka talin. Weeyi dagaal mooyaane aanay wax kale ka talin oo ah reer hebel isku dil, halkan dil, halkan. Shalayta wuxuu ahaa kow lahaa Laascaanood waa argargixiso, odayaashaa diiday, halkan uu dabada ka waday yaa Burcay ka socotaa, laas caynkan waa caynkan. Waxaan leeyahay odaygan is-eersa adigu wixii aad dhigtay weeye, waa tala xumaantii coomir kaa 90 jirka abaa tahay. Aakhirana meel kuma lihid, ifkana meel kuma lihid. Dagaal waxaan ahayn iyo cadaawad waxaan ahayn aad ka taliso ma jirto. Calaacalka maanta ama afeef horaa la yeeshaa baa la yidhi ama adkaysi dambe. Waa wixii aad adigu dhigtay, waa fartaadii, waa fartaadii. Ilaa Marya Alool kii Burco geliyey baad ahay. Kuwa iminka dabada ka wada dagaalka Burcana waa adiga iyo labada askari, cid kale maaha. Nabad ha ka moodina inay nabad idiin wadaan, waa hoosta bay ka wadaan dagaalka ah, guudkana way ka dhayayaan oo waa ka dadayaan, hoostana way ka wadaan. Khayr ay soo wadaan ma laha. Iska daa calaacalka oo waxii aad dhigtay ee burburiseen Somaliland laba saddexdiina saa burburiye, hore iyo gadaalba, yaa hore iyo gadaalba lama arag. Yaa cuqdadii aad dhigteen iyo cadaawaddii aad abuurteen waa taa meel walba qiiqaysa. Ad imka leedahay meel walba waa qiiqaysaa. Yaa dabka ku shiday? Ma is weydiisay? Adaa ku shiday iyo labada askari, raggii madigaa kaadhiyo geeyashaa ximan. Waxaa kaloo meesha marmarayay bakti dhigaweyn iyo kitaab yare oo juuq aan odhan karin, nuuna aan odhan karin, hadalla aan ku celin karin, fariin lasoo faruun meesha keena, wixii la yidhaahana u geeya. Yaa Berbera ugu horreysay, sabo waxaa ku xigtay Sool, Awdal, Sanaag oo Ceerigaabo ah iyo Togdheero imika ay ka qiiqayso. Waa idinka labada askariya adigu meesha timaado oo waxaan dagaal ahayn oo ka fikirin dalka wax loo qabanayo wax kale ma jiraan. Reer hebel iska celi iyo reer hebel canaad iyo waxaan samee iyo ka xoogso kursiga isku adkee. Cuqdad beerka idin buuxisay saddexdiinna ah, midba midku ku xiyaan inaa meelaha kala soo baxdaan ee lagu shaqaysto. Waxaan ahayn oo qabataan ma jirto. Ummadduna way idin ogtay. Waxaan leeyahay coomirkan 90-ka ka carceeray heer asaasaq baad maraysaa oo maantay kula xumaatay. Iminkadan baana dhab ka ahayn, wallahi inaan dhega ka ahayn oo bilaahi ka ahayn, tollaahi ka ahayn. Waa waxa weeyaan waa balaa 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 balaa. Dabkaa hoosta ka shidaysaan, ummadda beenta ka daaya oo caddaysta. Yaa wax allaale waxaad tihiin baa iska yara, ummadduna way idin ogtay. Lahubsayo goraya haad noqotay. Yaa hadday islahaydeen waxbaa guul ka gaadhaysaan, guulaa ka gaadhay ma jirto. Idinkaa calaacalka soo jeediyey durba, waana taasoo abadaa inta aad joogtaan meesha ilaa maamulkiinana meesha ka baxana saasay u gubanaysaa. Maalintii dhowtana geerideedii baa u dabaaldegayseen, geeridii Somaliland baa u dabaaldegayseen. Ilaahay caafimaad siiyey. Wax Somaliland lagu sheego Siilaanyaa ugu dambeeyey, siyaasi rugcadaaya aha oo sooltaa iyo soo SSC waa kii masaxay ee soo xareeyey, siyaasad ku soo xareeyey iyo cadaalad iyo sinaan iyo wax wada lahaansho. Xagee ka dhacday sheekadii iyo heshiiskii ay wada gaadhanaysa Khaliif Cali Khaliif Galaydh xagla toosiya? Waa taas, waa arkaysiin. Marka is eersada idinku intaa eersanaysaan cid kale.
Yaa kii shalayta Cabdiraxmaan baarlamaanka ka lahaa, ka bax, ka bax, sidiina yaru dhalay baad ahay. Aniga maxaa iga khuseeya baad ka lahayd guurtida Laascaano inaad ii sheegaysay dusha iga saaray. Yaa gawdhi, askartuna waa ku lahayd waa argagixiso. Imika taa meydku odhan meel walba yaad ku canaaranaysaa adigaa dee adiga iyo labada askari weeyaane. Ka daaya, ka daaya waxaa waddaan, ka daaya. Cid kale ha ku canaananine. Kuwa qiiqa ku shida, dabka ku shida, waa idinka karka dheriga maxaa ka keenay baa layidhi. Waxba yaanay idinla xumaanin iminka. Yaa waa farsamadiinni. Wax allaale irbada dun u geliseen dalkan ma jirto aan dagaal ahayn iyo xumaan iyo cuqdad iyo kale eri iyo isku dir. Yaa iyo ka shaqaysta. Wax kalaba uma idin imaninoo dee kursiga uma idin imanin, waxay ahayd ka shaqaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina aan salaami jiray, intiina aan salaami jirayna badda ku dhaca.